Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madax fara badan oo caalamka ah oo maanta magaalada Baariis ku xusay 100 guuradii kasoo wareegatay markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Cudurka Ebola oo dad fara badan ku laayay waddanka Congo, iyo dabka weli kasii ololaya hawdka gobolka California oo khasaare dhimasho iyo burbur hantiyada sababay. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku bilowna ee madax fara badan oo dunida ah ayaa maanta magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska waxay uga qayb galeen 100 guuradii kasoo wareegatay markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dunida. Saacadda 11aad ee maalinta 11aad ee bisha 11aad, qiyaastii 100 sano kadib markii la joojiyey dagaalkii ugu horreeyey ee adduunka, ayaa hogaamiyeyaal ka socda 70 dal ay isugu tageen goobta la yidhaahdo Arc de Triomphe si ay u xusuustaan malaayiinka ku dhintay dagaalkaasi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyeyaasha ka socda wadamada ugu badan ee u diray ciidamo ama shaqaale u shaqeeya goobta la yidhaahdo West Front ayaa ku kulmay qubuuraha ay ku aasan yihiin askarta aan la garanaynin si ay u iftiimiyaan ololka aan damin ee ay ku xardhan yihiin qoraalka xusuusta leh ee dhahaya: "Halkan waxaa ku aasan askari Faransiis ah oo u dhintay dalka." Khudbaddii uu jeediyey Macron ayuu kaga hadlay halgankii nafhurnimada ahaa ee lasoo galay qarni ka hor, 4tii sannadood ee ugu dhiig qubashada badnayd qaaradda Yurub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee taga halkaasi. Ma jiro askari ka qayb galay dagaalkaasi oo la og yahay in uu weli nool yahay. Saraakiisha caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa sheegaya in cudurka Ebola oo dalkaasi mar kale ka dilaacay uu dilay boqolaal ruux. Cudurka Ebola ee ku baahay aagga bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa galaaftay nolosha in ka badan 200 oo ruux. Dowladdu waxa ay sheegaysaa in la xaqiijiyey in xanuunkaasi tan iyo bishii Agosto uu haleelay qiyaastii 300 oo qof. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxa ay sheegtay in kalabar dadkaasi ay ku noolaayeen magaalada Beni ee gobolka Kivu, halkaasoo ay degan yihiin dad gaaraya 800,000 oo ruux. Cudurkan ayaa kusii faafaya dhul ay ka howlgalaan tobanaan kooxa hubaysana oo uu dagaal ka jiro. Hay-adaha gargaarkuna waxa ay dhowr jeer dhimeen, mararka qaarna ayba hakiyeen howlihii gurmadka tan iyo markii cudurkaasi uu dilaacay. Wasiirka caafimaadka Congo Oly Ilunga ayaa sheegay in kooxaha gurmadka degdegu ay la kulmaan dil, cagajuglayn, xadgudub jir ahaaneed, burburin loo geystay qalabkooda iyo afduubba. Cudurka Ebola ayaa markii ugu horreysay lagu arkay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo sanadkii 1976kii. Tanina waa markiisii 10aad ee uu waddankaasi ka dilaaco tan iyo markii la dabool rogay. Dabdamiska iyo kooxaha gurmadka gobolka California ayaa weli la halgamaya sidii ay u damin lahaayeen dab ka ololaya hawdka gobolka California oo khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadaba sababay. Kooxaha dabdamiska gobolka California ayaa la dagaalamaya laba dab oo xaaladoodu ay faraha ka baxday, laguna tilmaamay mid ka mida kuwii ugu xumaa ee gobolkaasi soo mara. Waaxda saadaasha hawada Maraykanka ayaa sheegtay in rajada laga qabo in dabka lagu damiyo maalmo dhow ay aada u yar tahay. Tirada dhimashada dadka ku dhintay dabkan ayaa korodhay. Saraakiisha gobolkana waxa ay sheegeen in la helay meydadka 14 ruux oo hor leh, taasoo wadarta guud ee dhimashada ka dhigaysa ugu yaraan 25 qof. Goor sii horreysay laba ruux oo meyda ayaa laga helay degmada Malibu oo dabku uu ku qasbay dadkii deganaa in ay ka barakacaan magaaladaasi. Dabka ayaa waxa uu ku socdaa deegaano ku yaala waqooyiga iyo koonfurta gobolka California. Banaanbax looga soo horjeedo sharci ka dhana muhaajiriinta oo Arbacadii uu aqalka sare ee dalka Talyaaniga meel mariyey ayaa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo waddankaasi ku yaala. Baarlamanka Talyaaniga oo ay aqlabiyadiisu haystaan xisbiyada Northern League iyo Five Star Movement ayaa u codeeyey qodob sharci ah oo wadada u xaaraya maamulada dowladda hoose ee Talyaaniga in ay sharciga kala noqon karaan dadka muhaajiriinta ah kuna tarxiili karaan kuwa sida sharci darrada ah ku degan Talyaaniga.
Warbaahinta maxalliga ah ee Talyaaniga ayaa ku warantay in mudaaharaadka ay ku biireen kooxaha kasoo horjeeda cunsuriyadda, kuwaasoo isaga kala yimid 50 magaalo oo ku yaala Talyaaniga, isuguna tegay magaalada caasimadda ah ee Roma. Aqalka hoose ee Talyaaniga ayaa haysta ilaa dhammaadka bisha Nofembar si uu go'aan uga gaaro qodobkan muranka dhaliyey ee ku saabsan soo galootiga. Haddii uu ansixiyo aqalka hoose, waxaa meesha ka bixi doona daryeelkii bani aadanimo ee uu Talyaanigu siin jiray muhaajiriinta. Waxaa kale oo uu meesha ka saari doonaa in muhaajiriinta ay Talyaaniga ka helaan deganaansho, iyo in si dhaqso ah loo dhaqangeliyo in dalka laga eriyo muhaajiriinta loo arko in ay khatar ku yihiin wadanka Talyaaniga. Ugu dambeyntiina, magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari ayaa lagu qabtay orod maratona oo ay ka qayb galeen in ka badan 400 oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada ayaa waxa ay ka dalbadeen maamulka Puntland iyo xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud in ay u sameeyaan dhabbe ay ku cararaan, maadaama ay haatan ku ordayeen wadada laamiga ah oo burbursan, dhaawacyana ay qaarkood ka soo gaareen. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan Boosaaso ka soo diray.
Tartankan ayaa ahaa mid furan oo oroda, waxaana ku tartamayey 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso, dhalinyaro laga soo kala xulay iyo tiro dhalinyaro ah oo ka socday kaamuunka magaalada Boosaaso, waxaana saaka u daawasho tegay qaybaha kala duwan ee bulshada. Tartankan waxa uu noqonayaa tartankii ugu horreeyay noociisa oo tiro badan oo dhalinyaro ay ka qayb galaan. Dhalinyaradan ayaa ku ordayay orodka 3da kilomitir, waxaana la qorsheeyey in abaalmarino la siiyo dhalinyarada 10-ka hore soo gasha. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale ku ordayay goob laami ah oo la joojiyey inay maraan baabuurta inta ay socdeen tartanka maaradoonka furan, inkastoo inta ay ordayeen dhallinyaradani ay ka muuqatay cabsi ah inay waxyeelo ka soo gaadho orodka ay ku sameynayeen laamiga. Goobta ayaa sidoo kale lagu diyaariyey dhakhaatiir ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, kuwaas oo daaweyn u sameynayay dhalinyarada laamiga ku kufa si xaaladooda loo dabiibo. Dhalinyaro la hadlay Qubanaha ayaa sheegay inay ka codsanayaan maamulka Puntland iyo weliba hay-adaha iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya in la sameeyo goobo ay dhallinyaradu ku ordaan oo ka bedelan halka ay maanta ku ordayeen.
Anigoo ah magacaygu Maxamuud Cabdisalaan Geelle, saaka waxaan doonayaa inaan ka qayb galo tartankan maaradoonka. Meeshu waa laami, waxaa jira meelo lagu tartamo oo loogu talagalay tartanka. Qofkii kufo ama dhaawacma dhibaato badan buu geysan karaa, taasina waxay keenaysaa inuusan mar dambe kusoo dhiiran inuu kasoo qayb galo tartankan oo kale ama mid lamid a, xataa haddii dib loo wanaajiyo, waayo waqtigiisii wuu dhaafay. Qofku intuu dhallinyarada yahay buu ka qayb geli karaa.
Annagoo ah dhalinyarta degmada Boosaaso, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in orodya noocan oo kale halka lagu qabsado, inkastoo laakiin meeshu is ahayn meel loogu talagalay oo taajidkii baabuurta maraysay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda in loo sameeyo meel ku habboon orodyahanada, oo haddii laa kuran yahay sida roog oo kale, meel roog saaran yahay oo hadduu qofka uu dhaco waxba gaareen.
Waxaa soo gaari kara inay jajabaan, waxaa soo gaari kara inay cad go'aan, waxaa soo gaari kara dhibaatooyin badan oo halisa baa soo gaari kara. Marka waxaan ka codsanayaa in meel gaar ahaana loo sameeyo baan ka codsanayaa dowladda Puntland.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyaha Minnesota nooga soo warrama, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A haddii aana ku bilaabo, kooxda kubadda cagta Inter Milan oo iyadu maalmahan guulo iyo dhibcaba aruursanaysay, islamarkaasina Napoli kaalinta labaad kula xafiltamaysay, ayaa la joojiyey oo 4 gool iyo waxba dusha loo saaray. Kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa dibir xanuun badan ku dhifatay goor dhoweyd kulan adagoo labada kooxood dhex maray, laguna ciyaarayay guriga kooxda Atalanta. Goolasha Inter Milan waxa uu kala ciyaaryahanada Headpower, Mancini, Djimsiti iyo weliba ciyaaryahana Gomez, inkastoo goolka ay la timid kooxda Inter Milan uu ahaa rigoore uu saxiixa ciyaaryahan Mauro Icardi. Ciyaaryahan Brozovic ayaa calaamada guduudan loo taagay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco horyaalka wadanka Ingiriiskana, kulan adag oo goor dhaweyd soo gabagaboobay ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Fulham. Kooxda Fulham oo ka mid ah kooxaha horyaalka wadankaasi Ingiriiska xilli ciyaareedkan ku soo biiray ayaa waxaa lagaga badiyey 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa ku soo noqday hanaankii goollaliska lagu yaqaanay ee xilli ciyaareedkii hore uu dunida kaga yaabiyey. Goolka kale waxaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool u saxiixay ciyaaryahan Shaqiri. Sidaasi kooxdu 2 gool iyo waxba ayay ku badisay, saddex dhibcoodna way ku qaadatay, Iyadoo horyaalka waddankaasi haatan kaalintiisa koowaad fadhisa Manchester United iyo Manchester City kulanka ay ciyaaraan, ciddii badisa ayaa waxaa ku xirnaan doona halka ay sii fadhinayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waayo haddii Manchester City ay saddex dhibcood qaadato, waa laga soo kormari doonaa. Haddiise loo celiyo Liverpool maalmaha soo socda, iyada keligeed ayaa halkaasi ku raaxaysan doonta. Waa tahay, waddankaasi Spain kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves ayaa waxa ay ku badisay 2 gool iyo 1 oo waxa ay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Huesca. Kooxdan Huesca ayaa iyadu ka mid ah kooxaha horyaalka waddankaasi uun xilli ciyaareedkan kusoo biiray. Daawadayaal, barnaamijka ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Dooydale, sidaa iyo nabadgelyo.
Barnaamijkeennii qubanaha maantana, daawadayaal, intaa ayaan ku joojinayaa. Tan iyo intaynu mar kale dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.